Madal ballaaran oo kulmisay haldoorka siyaasiyiinta dalka Somaliland oo iskugu jira hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran, wasiirada ugu miisaanka roon xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, ugaasyo, boqoro, aqoon-yahano iyo bulsho aad u tiro badan ayaa maanta waxa ay iskugu yimaadeen munaasabad lagu wanqaliyay degmada Gumburaha oo ka mid ah toddoba degmo oo uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madashan oo ay kasoo xaadireen kumanaan qof oo ku faraxsanaa in loo magacaabo heer degmo in badan ka naawilayeen madaxweynaha dalka Somaliland ayaa hogaanka dhaqangaradka iyo siyaasiyiinta deegaankaasi kasoo jeeda waxa ay si mugle iyo miisaan leh ugu mahad celiyeen cid kastoo kasoo qayb qaadatay go'aankii madaxweynuhu ka qaatay inuu halkaasi degmo u magacaabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magacaabay degmadan ayaan u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay oo ay ugu horreeyaan salaadiintu.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo xukuumaddiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. In yar haddaan ka sheegi lahaa, koonfur waxay inaga xigaa oo bamba ayaa ku gudban Gumburta. Haddaad maqasho Gumburaha, waxa weeyaan ilaa 10 kilomitiroo lafa oo sidaa Ilaahay u gudbay weeye. Waxaa laga helay oo ku aasan waxa weeyaan dahab baa ku jira. Wala dad badan rumaysan maayo.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay degmada Gumburaha inay noqoto degmo, waanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaa mahadle madaxweynaha qaranka ee degmada iyo degmooyinka kaleba bixiyey. Isagana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxqabadadaadii faraha badnaa bay ka mid tahay, insha Allahu bismillaahi kariim, waana kuwa lagugu xusuusan doono.
Wanqashan iyo maxay ahayde abaabulkan iyo gogashan sharafta badan leh ee maanta degmadan aynu ugu wanqalayno waa bogaadinaya.
Mahadnaqaan u mahadnaqayno xukuumadda uu hoggaanka u yahay Axmed Maxamed Silaanyo Aadam, iyo waxaan kalaan u mahadnaqaynaa wasiiradii, dadweynihii, cuqaashii kala soo Gumburuhu ay maanta noqdaan degmo.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafladdan sabab u ahaa oo isagu degmadan magacaabay. Marka qalinkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo cilmigiisa iyo madaxweynenimadiisa iyo qarankiisa baa laha barakeeya anu leenahay.
Madashan ayaad waxa aad ka dareemaysay aftan siyaasadeed ee ay iskugu dur xulayeen siyaasiyiinta kasoo kala jeeda saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadan iyo UCID. Kaftakooga ayaa waxaa ku lamaanaa qaaran lacageed iyo gaadiid oo ay ugu yobooheen degmadaasi.
Gaari adagoo laan kugu salana waanu ugu ballan qaadnay inaanu anagu degma inaanu siino degmada, insha Allahu tacaalaa. Dhismaha aqalkana qayb baanu ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo dhismaha aqalka degmada wax kasta oo na looga baahdo, waa degmadii noogu xigtay ee xadka nala lahayd, waanu la qabanaynaa. Balse aan takaashkaana u furfuro, qolo badan baa kaash jeebadaha ku sidatay, qaadhaankaygii shaksigahaana waxaan u dhiibayaa Nacnac baan u dhiibayaa.
Maadaama la doonayo cid walibada inay maxaanku dhahdaye ka qayb gasho xusbiga Kulmiye, waan u cudurdaarayaa guddoomiyihii oo raggiisna halkan joogi jiray ah, laakiin waxaanu ku talagallay oo aanu qorshaynay degmada maxaanku dhahdaye Gumburaha inaannu maanta ku wareejinno guddoomiyaha guddiga beesha Doctor Maxamed Warsame lacag tiradeedu ay dhan tahay $10,000.
Baabuur iyo furihiisii oo aanan ballanqaad hayn oo iminkaan guddi wareejin doono guddoomiyaha guddiga afgarad. Waxaa wareejinayaa.
Horta lacagtan imanka ay bixinayeen 10,000 iyo baabuurkan seerafkii, horta waa xoolihiinii, labadaba dowladday ka tirsan yihiin. 5,000 oo dee xalayntii aan Salaxlay siiyey in leeg baan bixinaya ayaa dadka nagala xanaaqiyeen.
Degmadanuna waa degmo cusub oo maanta loo wanqalayo. Sidaa darteed waxaad iska garan kartaan in aan mudnaan gaara siin doono.
Waa wasiirka caafimaadka u iman waayey, wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye.
Oo Ceergaabo jooga iyo wasiir Samsam Cabdi Aadan, labaduba anay soo wakiisheen. Waxaan ballanqaadkoodaan idiin qadimayaa. Wasiir Samsam waxay ballan qaaday oo ay halkan ka ballan qaaday, anu magaceedu ku hadlaya, xaruntii cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee Gumbura. Saleebaan, Doctor Saleebaan Xagla Toosiyana wuxuu ballanqaadka iga soo faray dhexda markay kusoo jiro teleefon igula soo hadlay inuu ballan qaaday xarun caafimaad oo ah degmada Gumbura.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolka Hawd.